57 sano kadib, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa war waxa ay ka soo saartay dhulka Falastiiniyiinta ee Israel haysato. Maxkamadda Sare ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in qabashada Israel ee dhulka Falastiiniyiinta ay kasoo horjeedo sharciga caalamiga ah, waxaana maxkamadda ICJ ay sheegtay in Israel ay joojiso deegaameynta ay ka wado Daanta Galbeed ee la haysto iyo bariga magaalada Qudus, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiso qabashada sharci darrada ah ee ay ku hayso deegaanadaas iyo marinka Gaza. Isagoo ka jawaabaya go-aanka maxkamadda, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in maxkamaddu ay go-aan been abuur ah samaysay. Ra'yiga la talinta maxkamaddu ma aha mid sharci ahaan ku xiran, laakiin weli waxay xambaarsan tahay miisaan siyaasadeed oo muhiim ah. Waa markii ugu horreysay oo maxkamadda ICJ ay soo saarto go-aan ku saabsan sharci ahaanshiyaha arrintaas 57 sano kadib. Maxkamadda ICJ oo fadhigoodu uu yahay magaalada The Hague ee dalka Holland ayaa tan iyo bilowgii sanadkii hore baaritaan waxa ay ku wada arrintan kadib codsi uga yimid Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda ayaa si gaar ah loogu codsaday inay aragtideeda ka dhiibato siyaasadda iyo dhaqamada Israel ee ku wajahan Falastiiniyiinta iyo heerka sharci ee la haysto. Madaxweynaha maxkamadda ICJ Nawaf Salaam oo ku dhawaaqay natiijada ayaa sheegay in maxkamaddu ay ogaatay in Israel ay sii wado joogitaanka dhulka Falastiin ee la haysto, waana sharci darro, ayuu yidhi. Dowladda Israel waxaa waajib ku ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo afjarto joogitaankeeda sharci darrada ah ee dhulka la haysto ee Falastiin, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in kabixitaanka Israel ee marinka Gaza 2005-tii aanay soo afjarin qabashadii Israel ee aaggaas, sababtoo ah waxay si firfircoon u maamushaa halkaasi. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Israel ay bixiso magdhowga khasaaraha gaaray dadka reer Falastiin intii ay socotay daadgureynta dhammaan dadka degan Daanta Galbeed iyo bariga Qudusa. Israel ayaa ilaa iyo 160 deegaan ka dhistay Daanta Galbeed iyo bariga Qudus, iyadoo dejisay ilaa iyo 700,000 oo Israailiyiin ah tan iyo sanadkii 1967-kii. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in deegaameyntaasi ay ahaayeen kuwo sharci darro ah, Israa'iilna si deg deg ah uga soo horjeesatay arrintaas. Maxkamadda ICJ ayaa sheegtay in siyaasadaha iyo habdhaqanka Israa'iil ay ka dhigan yihiin in ay qeyb weyn ka qaadanayso dhulka la haysto ee Falastiin, taas oo ay ku sheegtay in ay kasoo horjeedo shuruucda caalamiga ah, iyadoo intaa ku dartay in Israa'iil aysan xaq u lahayn madax bannaanida qeyb ka mid ah dhulka la haysto. Gunaanadkii, maxkamadda ayaa sheegtay in xanibaadaha Israa'iil ee dhulka la haysto ay ka kooban tahay takoorka nidaamsan ee ku salaysan jinsiyad, diin ama asal. Waxa ay sidoo kale sheegtay in Israa'iil ay si sharci darra uga faa'iidaysatay kheyraadka dabiiciga ah ee Falastiiniyiinta, ayna ku xadgudubtay xuquuqdooda ayo ka tashiga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si deg deg ah waxa u soo saaray bayaan cad oo ku diidayo go-aanka ay maxkamaddu soo saartay. Dadka Yahuudda ah ma ahan kuwo xoog ku haysta dhulka ay iyagu leeyihiin, caasimadooda Jerusalemna xoog kuma haystaan, xoogna kuma haystaan dhaxalka awowayaashooda Juudiya iyo Samaariya, ayuu Netanyahu ku yidhi hadal uu soo saaray. Go-aan been ah oo ka dhacay Heeg ma leexin doono runta taariikhiga ah, si la mid ah sharcinimada deegaameynta Israa'iil ee dhammaan qaybaha dalkeena hooyo laguma doodi karo, ayuu yidhi. Balse natiijada maxkamadda ayaa waxaa soo dhoweeyey Falastiiniyiinta. Xuseen al Sheikh oo ah xogayaha guud ee Ururka Xoreynta Falastiin ee PLO ayaa ku tilmaamay guul taariikhi oo u soo hoyatay xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah iyo xaqa ay u leeyihiin ay ka tashigooda. Beesha caalamku waa inay ixtiraamtaa ra'yiga cadaaladda caalamiga ah oo ay ku khasabto Israa'iil inay joojiso qabashada ay ku haysto dhulka Falastiin, ayuu yidhi. Natiijooyinka maxkamadda ayaa hadda u gudbi doona golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaas oo go'aamin doona sida looga jawaabo, oo ay ku jirto ikhtiyaarka ah in la qaato qaraar. Taasi waxay noqon doontaa mid muhiim ah, waxayna noqon kartaa kicinta wadaxaajoodka, waxayna dejin kartaa cabirada sharciga ah ee xalinta gorgortanka mustaqbalka. Kiiskan ayaa ka duwan kiisaskii ka horreeyey, kaas oo ay horgeysay maxkamadda ICJ Koonfur Afrika oo ku eedeysay Israa'iil in ay xasuuq ka geysatay Falastiiniyiinta dagaalka Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.